Munaasabadda shaacinta natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee 10-ka arday ee ugu sarreysa sanad dugsiyeedka 2021-2022 oo ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed waxaa kasoo qeyb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed, qaar ka mid a maamulayaasha iyo macalimiinta iskuulada magaalada iyo marti sharaf kale. 10-ka arday ee ugu sarreysa imtixaanka ayaa sanadkan waxay noqdeen kuwa dhigta iskuullo ku kala yaala degmooyinka Xudur iyo Afgooye, halka gobolka Baay degmooyinkiisa sanadkan ardaydiisa aan kasoo muuqan kaalmaha hore. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Koonfur Galbeed, Faadil Cabdulaahi Macalin, oo faahfaahiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray imtixaankani.
Imtixaankan oo martabad badana hamari, waxyaabaha anka u ulus mayba kumid ataa shaqooyinka wasaaradda qobadaas processkeena oo sida hadaba la sheegay muddo mayba hadareeray 5 bilood eh. Ana oo fadow intii ku qeyb qaadatay geeg inaan intuu kumahadnaga oo tiro ilaa 1000 qof ah oo hay'adihii amniga ka jaran, macalimiinta imtixaanka ilaaliyaasi ka jarta, macalimiinta imtixaankii dejiidi, macalimiinta imtixaankii hansahadi iyo kormeerayaashii oo imtixaanka ku qeyb qaadan.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay munaasabadda oo goobta ka hadlay ayaa waxaa hambalyo ay u direen ardadii kaalmaha hore ka galay imtixaanka.
Guul Koonfur Galbeed usoo hoyata inay tahay in imtixaankooda ay qaataan, nabad ay ku qaataan, gobollada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed laga qaado, wasaaradda lagu aamino, si sharaf leh u shaaciso. Waxaan leenahay wasaaradda, well done, waa mahadsantihiin.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdifataax Samaale, oo gebagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa si gaara ugu hambaliyeeyey 10-ka arday ee ugu sarreysa imtixaanka, isagoona sheegay in Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Koonfur Galbeed ay ka go-an tahay tayeenta waxbarashada deegaanada Koonfur Galbeed.
Sidaa ka warqabtaan, deegaanada imtixaanka la gaarsiiyey dowlad goboleed Koonfur Galbeed waxay gaarayaan ilaa 14 degmo iyo deegaano kale oo ay ka mid tahay degmada deegaanka Awdiinle, deegaanka muxuu ahay Qurac Joome oo imtixaanka la gaarsiiyey. Sanadkii horena waa la gaarsiiyey, sanadkii labaad waaye. Ceel Berde imtixaankii laga qaaday oo diyaarad lagu geeyey oo Xamar laga qaaday, muxuu ahay Baydhabo lasoo marsiiyey, kadib waxaa la geeyey muxuu ahay Qurac Joome. Waxaan aaminsanahay marka qof kasto oo wasaaradda imtixaankaasi ay u diyaarisay in deegaankiisa loogu geeyo xaq buu u leeyahay, wasaaraddana way ka shaqaysay. Ayadoo duruufo badan ay jiraan ayaa laga gudbay, waana la gaarsiiyey imtixaankii, meeshaa lagu galay waana lasoo qaaday.
Gabadha ugu sarreysa imtixaanka fasalka sideedaad ee sanadkan ayaa waxay noqotay gabar dhigata ah iskuulka Shadog oo ku yaala degmada Xudur ee gobolka Bakool, waxaana gobolkaasi sanadadii ugu dambeeyey lagu tilmaamayey gobol dhanka waxbarashada aada ugu liita, iyadoona xilligan ardada ugu badan ee kaalmaha hore ka galay imtixaankan ay noqdeen arda dhigata iskuulkaasi ee ku yaala degmada Xudur. Siraajisha Isaaq, Warbaahinta Qaranka, Baydhabo.